Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabo cad ka qaaday beelaha ku dagaalamaya deegaanada Salal iyo Awdal. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Ee fadlan daqiiqadaha soo socda ila joog si aan faahfaahin dheeraad ah kuu siiyo. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar muuqaalkan, like garey oo share garey si uu meel dheer u gaaro, asxaabtaadana la wadaag. Haddaad nala joogtayna, mahadsanid oo aragtidaada xor baa u tahay, commentigaaga ka dhiibo. Mahadsanidin, mar kale soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegay, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la sheegayaa in ay tallaabo cad ka qaadeen ayaa la leeyahay deegaanada Awdal iyo Salal, goobaha lagu dagaalamay, dadkii ku dagaalamay ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Xukuumaddu waxa ay qaaday tallaabo militari oo ka dhan ah labada beelood, waxaana la sheegayaa in ay xukuumaddu la wareegtay qaar ka mid ah deegaanadii ay raggan isku haysteen, laakiin ma ahan ayaa la leeyahay deegaan oo ayagu ay haysteen, waa deegaan la isku haystay oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dul dagaalamayay dadkii halkaasi degnaa. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dadka deegaanka ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in tallaabo cad laga qaado beelaha halkaasi ku dagaalamay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in dadka halkaasi deganaa ayaga laftirkoodii laga raro, la dejiyo ama dad cusub ama deegaan dad cusub la dejiyo ay noqoto, maadaama ay yihiin dadka halkaasi degan laba deegaan oo ay dadka u dhexeeyey oo ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed. Dadka deegaankaasi degan waa laba dad u dhexeeya dadka ku dagaalamay halkaasi, laakiin waxaa la sheegayaa in ay gabi ahaanba isaga bixi doonaan ama ka guuri doonaan deegaankaasi, maadaama ay labada beele isku dagaalama ay u kala dhasheen. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumaddu ay rabto in halkaasi dib dambe aan loo degin, oo waxa ay sheegeen haddii la dego dagaalka uu halkiisii kasii socon doono, la rabintaasna si looga fogaado colaad dib ugu soo laabatay deegaanada Awdal iyo Salal. Beelaha Ciise ayaa muddooyinkii u dambeeyey bilihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal kula jireen kuwa kale ee Samaroon, oo ayagoo laftirkooda sheegay in deegaanadan hadda laga haysto ay yihiin kuwo ayay iyagu xaq u leeyihiin, ay rabaana in ay qabsadaan oo ay halkaasi dadkoodii ay dejiyaan. Xukuumadda hadda waxa ay sheegtay in militari la kala dhex dhigay, halka tuulooyinka qaarkoodna aanan weli loo gudbin, laakiin qorshuhu uu yahay in tuulooyinkaasi la gaarsiiyo dad ama ciidamadii ugu dambeeyey ee kala dhexgali lahaa, halkaasna nabadeyn ka sameyn lahaa. Dadaaladani hadda ay wado xukuumadda waxaa la sheegayaa in uu dardar ku socdo oo uu hadda wanaagsan yahay, laakiin waxaa shaki ku jira oo ma sii socon doonaa oo mala sii wadi doonaa heshiisyadan ama nabadan halkan laga wado labada beelood ee kala ah beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana jira xukuumadda marar badan waxa ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku qaaday dhinaca colaadaha halkaasi kasoo lalaabtay. Waxaana jira in marar badan ay xukuumaddu dad kala duwan oo ay u dirtay colaadaha halkaasi kasoo laabtay, waxayna isugu jireen ayaa leeyahay odayaal dhaqameed kala duwan oo halkaasi u tegay in ay nabadeyn ka sameeyaan. Waxaana jiray odayaal dhaqameed qaarkood oo halkaasi joogay in ayaga laftirkooda halis ay gashay naftooda oo ay isaga soo tageen. Beelaha qaarkood ay diideenba in ay la kulmaan odayaashaasi oo ay sheegeen in ay Somaliland xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha ay lacag laaluush ah ka qaataan oo keliya, halkani ay u joogaan in ay ku waqti dhammaystaan ama faakiheysi ama isku waqti lumis ay u joogaan. Laakiin dadka u dhashay labada beelood ee waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen ee ka madax bannaan dagaaladan iyo waxaan in loo baahan yahay in ay midoobaan, Labada qabiil ee halkaasi ku dagaalamaya si ay isaga ilaaliyaan cadowgoodii kale. Laakiin labadan qabiil ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguba ay cadow isku yihiin oo ay isku haystaan dhul kala duwan oo halkaasi ku yaala. Waxgaradka labada dhinac waxa ay sheegeen in dagaaladani ay dib u dhac xooggan ku sameeyeen ama ku u yimaadeen gobolada Awdal iyo Salal oo ka haray gobolada kale horumarkii ay sameyn lahaayeen. Waxaana jira in dad badan oo ay halkani soo degi lahaa ama nabadeyntan iyo dalxiisayaasha ay imaan lahaayeen gabi ahaanba ay isaga joojiyeen dagaalada halkaasi ka socda awgood, iyo xukuumadda oo horumar ballaaran ka sameyn lahayd, ha noqoto dhinaca wadooyinka, ha noqoto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ay u joojisay ama ay u hakisay in ay colaada halkan ka jiraan awgeed. Hadda xukuumadda waxa ay qaaday tallaabo military oo ay ku kala joojinayso ayaa la leeyahay dagaalada halkani kusoo lalaabtay. Waxaana jira in gebi ahaanba meesha laga saaray in dib dambe aysan xabad uga dhicin deegaankaasi oo ay dagaal ugu soo laabanin. Xukuumadda waxa ay sheegaysaa in dagaalka si hoose ama si xowli ah loo joojin doono, ha noqoto tuulooyinka hoos yimaada deegaanadaasi ama ha noqoto magaalooyinka waaweyn in lagu dul dagaalamo duleedyadooda. Beelaha Ciise waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay joojiyaan dagaalka haddii loo soo celinayo dadkii laga qabqabsaday oo shacabka ahaa iyo deegaanada ay iyagu xaqa u lahaayeen oo ay deganaayeen. Waxa ay sheegeen in ay dagaalkan joojin doonaan haddiise ay sidiisii ay sii ahaato oo xukuumaddu ay diido in raggani xaqooda ama waxa ay lahayn loo qaado, in uu dagaal oo ay waayaan loo qaadi waayo, in uu dagaalkan sii socon doono ayay leeyihiin beelaha Ciise. Ciisuhu waxa ay taagan yihiin haddaanan waxayna nala siinin annaga dagaalka waan sii wadaynaa, haddiise waxayna nala siiyo oo anaga nala nabadgeliyo, nabadgelyo baan anagana wadnaa. Beelaha Samaroon iyaga laftirkooda waxaa la sheegayaa in ay xukuumaddu ay si hoose ah ula shaqeyso, laakiin ma cadda taasi, oo waxaa la leeyahay in xukuumaddu ay nabadeyn ka dhex wado labada beelood, beel kaleeto hub ma siinayso ayaa la leeyahay. Laakiin xogaha qaarkood waxa ay sheegayaan in xukuumaddu oo ay si hoose hub u siiso beelaha Samaroon, oo rag ka tirsan xukuumadda kuwa ugu sarsareeya ayaa waxa ay qaraabo dhow yihiin leeyahay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ama saraakiisha beelaha Samaroon u dhashay. Waxaana jira in dagaalka halkaasi kusoo lalaabtay uu salka ku hayo ayaa leeyahayba deegaano dhowr ah oo halkaasi ay degan yihiin dad shacab ah oo ayagu waxba aan galabsaninba laga qaxiyey halkaasi. Xogtii u dambeysayna waxa ay sheegaysaa in xukuumadda tallaabo military oo midii ugu weyneed ay qaaday oo ku saabsan in raggani hadda kadib aan waan waan la dhex dhigi doonin oo si adag loola dhaqmi doono oo dagaal toos ah lala geli doono, ciddii kasoo horjeesatana xabsiga loo taxaabi doono, dagaal halkaasina ay ku dhex mari doonaan xukuumadda Somaliland iyo labada beeloodba. Laakiin sida aan ognahay, xukuumadda Somaliland ma rabto ama ma dooneyso in ay dagaal gooni ah ay la gasho beelaha Samaroon, oo waxaa leeyahayba Isaaqu iyo Samaroonku waa walaalo. Laakiin beelaha Ciise horey ayay waxa ay qaar ka mid ah ciidamada militariga kuwa xukuumadda ay si toos ah dagaal isku wajaheenba, oo waxaa jira dagaalo dhowr ah oo ay beelaha Ciise la galeen xukuumadda Somaliland laftirkeeda, oo aag dagaal oo cusub ku noqotay ayaa leeyahay dagaaladii horey u jiray ee ay kula jireen beelaha Samaroon, oo xukuumaddu ayaaba dagaal labaad oo aag kaloo cusub ku furtay ayaa leeyahay beelaha Ciise. Iyaguna waa ay iska difaaceen oo dagaal ayayba la galeen xukuumadda laftirkeeda, oo waxa ay sheegeen in aanan layska yeeli doonin in si xoog ah laisku muquuniyo oo halkaasi laga fuliyo waxyaabaha aysan rabin beesha Ciise oo halkaasi degan, loona gacan qabanin beelaha kale ee halkaasi degan oo ay dagaal kula jiraan. Xukuumadda ayaa marar badan waxa ay ku dulgambataa laleeyahay in ay hubka dhigis ku sameyn doonaan labada beelood, laakiin beelaha Ciise waa ay diideen, oo maxaa yeelay haddii aysan xukuumaddu dhab ka ahayn ayaa la leeyahay in ay hubka ka dhigto labada dhinac, waxaa jira in ay hal dhinac hubka inay ka dhigto ay rabto, laguna fahmay oo halkaasi qorshahoodii lagu fashiliyey. Oo xukuumaddu waa ay hadda halkaasi ayay ku joojisay barnaamijkaas, laakiin waxa ay si hoose u hubeyneysaa xogta hoose markaad fiiriso beelaha Samaroon dhinacooda oo.
Waxaa la leeyahay in ay qaar ka mid ah dadka halkaasi u dhashay ay isku heeb yihiin dadka halkaasi degan ee Samaroonka laftirkooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad nagala socoteen. Fadlan haddaan cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin mar kale.